Ha, horta anigu order baan ahay. Orderkana war qofku xaq leeyahayna meel walba ma istaagi karo. Waxaa laga yaabaa anu hadda Jigjigaan leeyahay, waxaan leeyahay Dhagax Buur baan leeyahay, Goday baan leeyahay, Jubbaland waxaan leeyahay, Kismaayo, Garow baan leeyahay, Laascaanood baan leeyahay, Boosaasaan leeyahay, Dhuusamareeb baan leeyahay, Caabud Waaq baan leeyahay, Gadaan leeyahay. Dee dhulkaasoo dhan anoo leh haddana shaksi baan ahay. Caawa Imaaraadkan jooga, alxamdulilah. Anoo labaa dee waxaa degan cid kastaa degan, Soomaali o dhan baa degan, Habargidir, cid walba, Dirya, Daarad, wala waa degan yahay dhulkaan aan leeyahay oo dhan. Marka iskuma xirna lahaanshaha iyo deganaanshuhu. Qofku wuu degi karaa meel walba, ganacsadu ka noqon karaa, waxbuu ku baran karaa, carruurtiisu ka biilan karaa. Deganaanshaha iyo lahaanshaha kala saar. Anigu lahaashaan ahay, maadaama ninkii wax lahaa aan ahay. Dee caawa waxaan joogaa Imaaraadka, dhulkii aan lahaa o dhanna ma joogo, Imaaraadkana ma lihi, fasax baa ku jira. Marka ha isku dhex darin lahaanshaha iyo deganaanshaha. Anaa kuu qiraya inaad degtid ama dowladda deegaanka Soomaalida deg ama Puntland deg, meel walba deg, waa caadi. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaad lahaatid, inaad degtid.
Okay, dhegeysi marka. Horta waxaa dhahdaa anoo shaksiya meel waa degi karaa, waa saxan tahay, adoo shaksiya meel waa tegi kartaa. Laakiin aniga markaan ahay wiil Habar Gidira oo aan wiil JSS Gufeerna Sacad Siciid markaan ahay, meel walba oo Soomaali ay degto waxaan ahay nin awoodiisa ku jooga, nin waxaa ahay degan, nin waxaa ahay leh oo ku ballaaran. Laakiinse ani markaan shaksi ka ahay oo kaarta ahaan ahay, waxaan ahay wiilkaas maanta ku raaxaysanayo, Dubai ku raaxaysanayo. Laakiin adiga sida aniga mataqaana meeshaada aa u dego, aa u imaado, adiga meesheeda uma degnid, ugumana ballaarid, mana imaantid. Horta waa ka hadlayna walaalka.
Halkee?
Aniga Somaliland waxaa i jooga xildhibaanaa i jooga, waxaa ku haystaa xilala ku haystaa, saasoo kale awooddaasoo kale adigu ma lihi.
Macnaha halkeed ka hadlaysaa?
Muu sheekaysanaa libax cali, muu sheekaysanaa.
Meeshayda dhaho, waxaad tidhahdaa halkaas iyo halkaas.
Haddaa faan wadid, haddaa faan wadid waa faani kartaa, laakiin aniga waxaa waa nin u bartay maa inuu faan, laakiin nin jecel inuu ka hadlo mataqaana xaqiiqda ku taabsiiyo. Xaqiiqduna waa xanuun, Bislow saaxiibkiiyo.
Hadda qodobada ka hadashay ma fahmin macnaha. Ma waxaa ka wadaa Bislow maxay baa dhahday halkaa ma degi kartid maa dhahday?
Ilmu yar maata saxaabo, ilmu yar oo mataqaanaa oo aan u dhigaa cashar maata markaan ku fahansiinaya.
Ma ha xanaaqin.
Waa fahansiin Bislow, nin weyn hataa mogtahay, haddaa hal mar ku dhahay aan kula hadlay, haddo wixii waa ogtahay mogtahay, haddaa isdabaalinaysa waa ii sheegi kartaa.
Hadda fiiri, hadda waxaan ku yidhi Galmudug kolka la hadla Dhuusamareeb anaa labaan ku idhi, waxaana tiri ma degin. Ha, anaa kule ma joogiba hadda, ani shakhsiyan anaa iskale Dhuusamareeb, laakiin ma joogiba, fasaxaan ku maqan.
Okay, Dhuusamareeb see ku leedahay marka? See ku lahaatay Dhuusamareeb? Intee ka leedahay Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb ma iga xigtaa?
Anigu waa kaa xigaa kuma dhihin, laakiin adiga see ku lahaatay? Waa igaasaa ku lahaatay Dhuusamareeb.
Dee anaa Soo bisla ma yihiin soo nin jid
Adiga waa tigi kartaa, adiga fiiri, adiga waa tigi kartaa, adiga shaksiyaa tahay, meel alaal meeshaa tigi kartaa, laakiinse meli laakiin meli.
Dhuusamareeb Magaca Dhuusamareeb yaa bixiyey ma taqaanaa? Magaca Dhuusamareeb awogii baa bixiyey.
Hal qol kuma kulihida malna, hal qol kuma lihida malna.
Horta magaca Dhuusamareeb sida lagu bixiyey ma taqaanaa?
Dhuusamareeb Cayna bixiyo niyo awaala taniyo. Fiiri, aniga uleeraysaa caawa. Waa ninkaan meel u dega ma lahan, luuq yaroo ku xiran yahay, luuqaasuu degan yahay, ma fahamtay? Luuqaas ma soo baxo, laakiin ani meel walbaan deganahay. Hadda ada afkaa ka leeyahay siyaabadiin markaa taa meel walbaan degtaa.
War caadi, qaxootigu meel walba way degaan, dadka qaxootigu meel walba qaxooti bay ku yihiin. Fiiri, waxaan ku weydiinaa.
Dadka awoodda laa meel walba degaa ee dadka qaxootiga waxaa gurigooda kama soo baxaan, kaamkooda yarkaa ku jiraan.
War waa la kaxeeyaa, hay'adaa wada dadka qaxootiga hay'ada.
Maya, kaam markaa taa fiiri, markaa kaam aa ku jirtid hadda kaamka mataqaana kaam badanaa jira adduunyada, waddan walba kaam uu leeyahay, kaamkaas kama soo baxaysid, adiga kaamaa ku jirtaa marka. War aniga Dood iguma gaaraysid miyo, waa waalanay wallahi, haddaa ugu soo talagalo dood.
Nin dhalinyaro. Waxaa rabay inaan reerkaaga ku saaro, reerkaagina waa fuli kari weyday, dalkaagiina waa qaadan weyday.
Horta wallahi inaan ku kala baraa aniga rabay, waxaan rabay waxyaaba badan oo kaa qaldan inaan mataqaana kuu saxo, waana kuu saxay. Waxaan ku tusay in aada fiiri, in aada meel walba aadiyi karin. Hadda ku tusa inaan wax ku baro, wax iga baro saaxib, anaa dhul mara wallahi. Switzerland iyo Misla iyo mataqaana Qatar iyo hadda aad bixaysid ilaa kugu horeysaa dhulaa.
Ninku dhaamaan soo qaban dooda, ninkugu dhaamaa aan raadin.
Nin ugu dhaamo jiray, nin ugu dhaamo jiray. Haddaa adiga kaaga adkaado dooda, maxaa kale dad kale ma ubaanaan.
Aduu dee
Walaa Saadiqo, laab soo gal, Saadiqo, Saadiqo, laab soo gal, laab soo gal saaxib, fahanti.
Bal qofku dhaama soo qabanayo, adi siyaasadda kuma fiicnide, nin TikToker iska.
Siyaasadda Bislow aniga loo kala baraaye, siyaasadda aniga loo kala barabe, inaan meel walba aadiyo aniga loo kala barabe. Bislow si wallahi weynaadaata wallahi.
Hadda fiiri, cadiifad qabiilnimo iyo xumaan naguma jirto oo siyaasadda ka hadlayna.
Horta dhegeyso, rag dhalinyaraan ah, fiiri, rag dhalinyaraan ah, si dhalinyaraan u sheekaysanaa Bislow mogta, si dhalinyaradii aan u sheekaysanaa, waxba hiidkiisu gaari saaxiibkii.
Ana Habargidir waa dad aan jeclahay, waa dad goba Hawiye oo dhan, Dir, Daarood.
War aniga waa waaq madaxii isaariyiin waa dhihi karaa. Waa ninkan.
Adiga weliga GB kaa dhiga adag ma arag, GB dhiga adag baa tahay.
Odikaarta waa ku salaamay.
Wallahi.
Saaxiib, anna waa ku salaamay.
Bilaa GB ugu xunaa taa saxaabo. Wax ma bartaa kaa?
Salaam.
Wax baro waa jidka.
Weligay GB kaa kani adag.
Wallahi dadka wax baro waa kaa qaa saaxiib, soo dhawo jiro.
Dadka GB-yadii.
Warsi, warsi.
Hore ka qaadaysa.
Warsi.
GB uu u girdhisho ugu duqsan TikTok adi waaye, laakiin wax ma fahamtid.
Yaa khaayooni salaamno anayno maxaa muwaadin manini miya? Maxaa noo isu sii sheega sabab hor meeqsacani salaamuna noo sheegno.
Saaxiib, waa kaa qaaday, soo dhawo. Ma taqaanaa bisla? Ma taqaanaa horta?
Salaam, soo dhow.
Ay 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 ay. Abo.
Wala meesha maxaa ka socda?
Ah.
Qofka nagu ooyay muxuu ahaa?